Maraykanka oo heegan geliyey 50,000 oo ciidamadiisa ka mid ah kadib markii ay xog sirdoon ku heleen in Shiinaha uu weerar ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Sirdoonka Mossad oo la ogaaday in ay taageerayaan madaxii sirdoonka militari ee dowladdii Bashaar al Asad si uu gebi ahaanba u burburiyo dowladda Axmed al-Sharac ee Suuriya. Dukumentiyo soo bandhigay sababta Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland in ay tahay in la rabo Yuhuudda Yurub in la dejiyo dhulka Somaliland iyo qorshe la yaab leh oo ay Israa'iil damacsan tahay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waaxda Pentagonka ee difaaca dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay warbixin sirdoon oo ay si cad ugu qeexayaan in Maraykanka uu diyaarinayo ciidankiisa oo gaaraya 50,000 oo ciidanka dalka Maraykanka si ay u taageeraan ciidanka jasiiradda Taiwan. Xogta sirdoon ee waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxa ay ku ogaadeen in Shiinaha uu weerari doono amaba uu rabo in uu qabsado jasiiradda Taiwan, welibana weerarka uu noqon doono mid ku dhaca si lama filaan ah. Waxaana ay ku saadaaliyeen in weerarka uu Shiinaha jasiiradda ku qaadi doono uu dhici karo horaanta 2027-ka amaba inta lagu guda jiro sannadda 2026-ka oo markaasi bilaami doonta beritoole. Haddaba Maraykanka waxa uu leeyahay xaaladda Shiinaha ee jasiiraddan uu rabo in uu geliyo waxa ay imika noqotay mid dhab ah marka laga tago sida ay saraakiisha Maraykanka kol hore saadaalin ugu samayn jireen xilliga uu dhici karo weerarka uu rabo in jasiiradda Taiwan uu ku qaado. Waxaana ay wax walba waaxda Pentagonka oo ay soo bandhigtay ku sheegtay in weerarka Shiinaha uu dhow yahay uu jasiiraddaasi kula wareegayo guud ahaan maamulkeeda, waxayna xaqiijiyeen in wixii markii hore ahaa mala awaal iyo saadaalin ay ka soo tageen oo imika Shiinaha uu si dhab ah weerar ugu qaadayo jasiiradda Taiwan. Waxaana waaxda Pentagonka ay hadda bilaabeen diyaarinta ciidankooda oo kor u dhaafaya 50,000 oo ciidamada keydka dalka Maraykanka, kuwaas oo la geyn doono jasiiradda Taiwan. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan dagaalka qiimo kasta oo ku kaca, waxaana ay xaqiijiyeen in Shiinaha ay ka hor istaagi doonaan qabsashada iyo la wareegista jasiiraddan Taiwan. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu ilaa iyo shalay, ilaa iyo wixii ka horreeyey, ilaa iyo maantadan u socda dhoolatus military kaas oo uu jasiiradda marka uu ugu booteynayo. Shiinaha ayaana soo bandhigay muuqaallo saaka kuwaas oo ka turjumaya sida uu u doonayo marka uu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan inuu u curyaamiyo qaybo kala duwan oo jasiiradda. Waxaana ka mid ah ciidamada badda ee jasiiraddan in la burburin doono, ciidamada cirka ee jasiiraddan in iyaguna lagu dari doono, iyo sidoo kale xarumaha sheega digniinahana bixiya marka weerar uu ku soo socdo jasiiradda, sistamaadka yaalla in gebi ahaanba Shiinaha uu u diyaariyey farsamo uu ku burburin doono. Waxaana kaloo ka mid ah in lasoo bandhigay muuqaallo argagax leh kaas oo markaa Shiinaha uu ku muujinayo awooddiisa duulaanka uu u leeyahay uu ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Waxaana ka mid ah robodyo kala duwan marka ay noqoto ciidanka badda oo kale, robodyo malaay ah oo isqarxinaya, diyaarado drones oo isqarxinaya, robodyo caadi u dagaalamaya oo askar ah. Waxaas oo awooda oo uu Shiinaha soo bandhigay waxa uu ugu boolo xoofteynayaa Taiwan, welibana uu u sheegayaa in inta ay goorigoor tahay ay markaasi isku dhiibto Shiinaha oo ay markaa qayb ka noqoto Shiinaha intiisa kale. Balse hadda waxaa gebi ahaanba xaalka uu iska bedelay dhanka Maraykanka.
Oo isagu aad u aamusnaa, keliyana ku ekaa saadaalin in Shiinaha wakhtigan aan la joogin in uu weerari karo jasiiradda Taiwan. Balse imika waaxda difaaca Maraykanku waxa ay daraaseyntoodii ku soo gabagabeeyeen in xaalka uu dhab yahay oo uu Shiinaha waxa uu sameeyey labadii maalin ee ina soo dhaaftay aysan ahayn wax markaasi digniino ah, oo ay yihiin diyaargarow dhab ah oo uu Shiinaha ku qaadi doono weerar jasiiradda Taiwan. Waxayna waaxda difaacu hadda bilaabeen diyaarinta ciidankooda, hubkooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda si ay u garab istaagaan jasiiradda Taiwan oo xaalka uu aad uga xun yahay. Taiwan saaka waxa ay soo bandhigtay diyaargarow haddii ay noqon lahayd ciidanka taangiyada, ciidanka diyaaradaha cirka ku dagaalama iyo ciidanka badda. Waxaana heegan buuxa ku jira guud ahaan ciidanka jasiiradda Taiwan, kuwaas oo sheegaya in xaalka Shiinaha uusan ahayn dhoolatus milatariye, uu noqon karo weerar markaa gaadmo ah oo jasiiradda uu kula wareego. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, sirdoonka Mossad waxay ugu dambeyn soo bandhigeen xogtooda saxda ah ee ku saabsan Suuriya, khaasatan madaxweyne Axmed al-Sharac. Waxaa la ogaaday rag ka tirsanaan jiray dowladdii Bashaar al Asad inay tageen caasimadda Talaabiib, sida uu ku waramayo wargeyska Hayuum ee Israel ka soo baxa. Raggaas waxaa ka mid ah madaxii sirdoonka milatariga ee dowladdii Bashaar al Asad, Kamaal al Xasan, iyo sidoo kale milyaneer dhaqaalo badan haysta oo aad ugu dhowaa Bashaar al Asad dowladdiisa oo lagu magacaabo Abu Cali Khadiir. Labada nin ayaa la ogaaday safar qarsoodi ah in ay ku tageen gudaha Talaabiib, khaasatan xarunta Mossad ay ku leedahay Talaabiib. Halkaas waxa ay geeyeen mashruucooda ka dhanka ah dowladda Suuriya, weliba Axmed al-Sharac. Waxay u sheegeen sirdoonka Muusaada in dowladdii Ruushka saameynteedii gobolka uu hoos u dhacay, saas la ajligeed aysan ula tegi karin mashruuca hadda ay wataan ee ah Suuriyada kala qaybsan. Waxaana intaa kadib ay u sheegeen in Israa'il ay ka doonayaan garab milatari oo taageero buuxda lagu siinayo kooxaha Calawiyiinta ee magaalooyinka dhanka xeebaha iyagu degan. Waxayna u xaqiijiyeen taageeradaas in ay horseedi karto gobolka inuu ka madax bannaanaado inta kale ee Suuriya, welibana ay doonayaan gooni ogoosato inay noqdaan oo maamulkooda uu noqdo maamul iyagu markaa ay ka taliyaan. Arrintaas Israa'iil waxa ay ku sheegtay in ay ka heli doonaan amaba ay siin doonto taageero buuxda haddii mashruuca ay ka fuliyaan magaalo xeebooyinka sida Latakiya oo kale ee Calawiyiintu ay degan yihiin. Haddaba waxaa la ogaaday dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee magaalo xeebeedyada ay degan yihiin Calawiyiinta in ayba hadda hurinayso Israa'iil, oo ragganna ay yihiin kuwa ku tusaale Kamaal al Xasan uu abaabulayo askartii hore ee dowladda Bashaar al Asad ee Calawiyiinta ahaa, halka Abu Cali Qadiir uu dhaqaale ku bixinayo dhammaan askartaasi sidii ay ula dagaali lahaayeen dowladda Suuriya ee Axmed al-Sharac. Laakiinse sidaas oo ay tahay, dhowaan kulankii Netanyahu iyo Trump waxa uu Trump siiyey digniin Israel, isaga oo Netanyahu ka codsaday in fursad la siiyo madaxweynaha dowladda Suuriya oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin wanaagsan oo shaqo adag qabanaya. Waxaana uu Netanyahu ka codsaday in fursad ay Israa'iil siiso, iyadoo ugu dambeyn ay soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil iyo Suuriya heshiiskooda uu dhow yahay, welibana uu Netanyahu doonayo dhanka xuduudka ee Suuriya Israa'iil in laga wada heshiiyo xaalkeeda. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadano, dukumentiyo ayaa soo baxay goordhoweed, waxaana dukumentiyadaasi ay aad u qabsadeen dhammaan baraha bulshada oo idil. Sanadkii 1944 waa xilligii ay markaasi Yahuudda ay markaa rabeen dal inay samaystaan. Xilligaas optionno badan ayaa markaa u yaalay ama dooqyo badan ayay haysteen, laakiin hadda waxaa soo baxday sababta ay Somaliland u aqoonsanayaan in ay tahayba Somaliland in ay ahayd dhulkeeda qaybta qorshaha Plan B. Waxaana haddii dhulka Falastiin lagu guuldareysto qabsashadiisa ama deegaano Yuhuudda looga sameeyo, la rabay in la keeno Yuhuudda Yurub gudaha Somaliland, oo waxaa jiray wax la dhaho Herer State. Herer State Waxa ay ka bilaabmaysaa degmada Harar iyada oo guud ahaan imanaysa dhulka Somaliland. Intaas ayaa Ingiriiska waxa uu Yuhuudda u qorsheeyay Yurub in la soo dejiyo oo ay dadka halkaas ku noolna Yuhuudda ay si tartiib tartiib ah ugala wareegaan dhulka ilaa ugu dambeyn halkaasi laga sameeyo dowlad Yuhuud ah. Maadaama ay Israel ku fashilantay qorshahaas oo ay u wareegtay dhanka Falastiin, haddaba waxaa la leeyahay ilaa dhowr iyo 80 sano kadib Israa'iil qorshaheedii Plan B ma aysan ka samrin, waxaana hadda aqoonsiga Somaliland uu ahaa mid la sameeyey sanadkii 1944-tii, iyada oo dowlad ahaanteedu loogu talagelin dadka Soomaaliyeed inay dowlad u noqotay ee loogu talagalay dad Yuhuud Yurub ah oo ka imaaday dhanka Yurub in dhulkan xoog lagu dejiyo, sida Falastiin qorshahii dhulka xoog loogu dejiyey dadka Yuhuudda. Marka waxaa leeyahay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay ka heshay waxa uu dib u soo kicinayaa qorshihii Yuhuudda ee Afrika ay ku degi lahaayeen, iyaga oo doonaya dhulka Herar laga soo bilaabo ilaa iyo Somaliland in ay gebi ahaanba ay la wareegaan. Haddaba muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelkeenna, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Mahadsanid.